Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaagu. Maanta taariikhda waa 16-ka Nofembar 2025, waana maalin Axada. Maanta miiska waxaa noo saaran xariif magaalo. Marka soo dhawaada, shaaxiinana soo shubta, maaragtay, waan iska in yara baashaaleynaa. Akhyaarta hore noola joogtana waxaan ka codsanaynaa like-tii, share-ta. Kuwa nala nagu soo biirayaan waxaan leenahay subscribe-ka iyo like-tii, share-ta waa inoo dhiirigelin. Soo dhawaada walaalayaal, saaxiibayaal. Waa walaalkan Cabdisalaana mar kale idin leh bartiina kusoo dhawaada Hawaaro
Lacagta biilka la idiimino, cidda maanta waxay cunaan waa wehelimo.
Haa, way helaya maanta waxay cunaan.
Fiiri Cabaas, midaan kuu sheegaa. Waxaa jirta xigmad dhehaysa saaxiibka haddaa lacag deymisid laba mid le waay.
Aabbe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Bayc?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Bayc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Bayc.
3 maal raashinka gurigan uu go'an yahay. Lacagtii hooyadaa soo dirtay intee geys?
Sewa xaaladaada? Maxaa la murugsan tahay, ugu jawaabi la'dahay?
Saxaabo, maxaa la murugeysantaa? Maxaa waay? Lacag $200 lagu leeyahay, meelaa ka keenaa la ah. Beri lacag ii soo dhacay, qof u lahaa beri nakata maanta Rabaa uu taagan yahay.
Doqonnimadiisa waa sii doonaa, bal fiirshay.
Qof intaan ku sugaya badoya ilaa beri waa ku sugi karaa, ma iskaa sugo.
Hadduu beri sugi karo, saama murugsanaan lahaane.
Saaxiibow, aniga wax lacag ma hayo, laakiinse lacagta biilkaa liisoo diray, hooyo iisoo dirtay. Haddii lacag kale ahay lahay waa ku sii lahay maho.
Lacagta biilka la idiimino, cidda maanta waxay cunaan waa wehelimo.
Haa, way helaya maanta waxay cunaan.
Lacagta biilka la idiimi saxaabo, beri lacagta hadday iisoo dhacdo horaa kaa siinaa.
Meeqa sac oo kale siinaa beri?
Markay soo dhacdaa ku siinaa.
Okay, lacagtaas waa ku siinaa. Dumaasho xataa waxaa u sheegaa lacagta inaysan weli isoo gaarin, kan beriha igu ceebay.
Beri makuu ceebinaa, markay iisoo dhacdo horaa kaaga soo diraa.
200 waa midhino?
Haa, $200.
Waa kuu dira saaxiib.
Cid way fiican yimo, guri okay waay.
Bel bel.
Igu salaam cidda.
Haye haye.
Lacagtaa maanta dee soo dhici weyso, ogow inaa hooyadaa waca sheegaayo, gurigaana aan kaaga tagaayo. Awalba anaa khaldanaaye, nin hooyadiis biilas soo aroosay.
Fiir walaalay, imaqal, hadda ka horna waa kuu sheegay inaa i garab dhaaftin ha isku dayin.
Lacagta maanta dee soo dhici weyso, inaa hooyadaa wacayo ku seexo.
Annaga yaa baranay.
Ninkan doqonsanaa islaan muran badan inay sugayso, haddana lacagta intaan la eg oo waqti badan sugaayay Bixinayo.
Ay saaxib. Taleefanka ma qabatid? Haddaa fahmay. Shaaftaha kuu soo dhacday waa ka dhuumanaysaa maho?
War shaafta waxa iisoo dhaca male, anaaba deyn lagu leeyahay ee saaxiibkii ma caawisid.
Caawin ah, anaaba teedii i haysta saaxiibo.
Niyo, ugu yaraan ii raadi qofaa deyn ka qaadan karno.
Niyow, hal qofaa jira oo ani aan aqaano oo deen aa ka helaysid, laakiin damiinoo rabaa.
Waa fududa, adee damiinano.
Aniga maalinta ade ani guri kiraan ku jiraa, dhul malihi, subarlooga wax malihi. Marka sidee qofku damiina karaa? Ani anaa teeda u yaabanay.
Muxuu rabaa ninka?
Niyow, qofkaas ugu yaraan wuxuu raacday qof oo sabarloog haysto.
Qof sabar looga haysto?
Haa, sabarlooga haddaa haystid wax walba okay kuu noqonaya.
Qof sabar looga haysto waa aqaanaa.
Sax.
Nin saaxiibkiiyaa jiro, waa ka soo qaadanaa, iigee ninkaas niyo.
Waa kuu dhammaatay markaas.
Waa maastaa saaxiib.
Ayaa adaa mudan.
Ani marka waqtigaas aan wacooyo, ayaga Xamar Weynu soo marooye, laakiin waxay leeyihin nambar afaraan soo maroonaa. Haddaan ogahay inaa adi la socotid, ani markiiba socotid. Okay, khayr.
Samayn lahaa. Laakiin micnaha hadalkoodii waxaa tan marka hadduu
Ustaadi, waa kusoo wacay.
Niyahow, waa isoo wacday, sax waaye. Weliba dhowr mara isoo wacday, mana kaa qabanin. Waktigaas iyo xaaladda aan ku jiray ma ii saamaxaynin inaan kaa qabto. Intaas ah.
Arrin yaraa kaa rabay aan kuu baahnaa.
Maxaa sameeyaa marka? Kuu soo istaagaa?
Ah, sorry, anaa bixi raba, waqtigeygaa la joogaa, bajaajka imaadee.
Aye, cabitaankaaga qaaday haddii mise.
May, waa iska sii tagaa, bajaaj raac layso tuur.
Haye, waxa mid samey, fiiri arrinta haddaa dhamaysidna isoo wac.
Hay.
Ya.
Hay.
Soo dhawow.
Ustaad, arrin muhiimaa kugu imaada.
Haye.
Si kalena fudeed waay.
Haye.
Qolo bangiyaa u tagay, lacag muraabaxaa ka rabay.
Kow.
Iska yaroo 1500 ah.
Sax.
Marka damiinul maalay ugu xujeeyeen. Marka damiin inaa ina qataa rabaa.
Hadda niyahow, inaan kuu sheegay in kalena ma aqaaniye, bangiyada marka saan oo kale wax looga qaadanayo shuruudaha waxaa ka mid ah in oo qofka wax damiinanayo lacagta uu damiinanayo wax ka badan in akoonkiisa ay ku jirto. Anigana ka badan iska dhaafay, 1500-taasaanaba hayninba oo akoonkayga ku jirin. Maxaa xale?
Haa, laakiin waxay dhaheen sabarloogiista waa soo qaadi kartaa.
No, sabarloogeyga hadda haddaan qaada aniga aan qof u dhiibo, haddii sabarloogaas wax gaaro ka waran? Waa la koobiyen karaa, wuu jeexmi karaa sabarlooga, wuu dhumi karaa. Haye.
Anaa mas-uulka ah, anaa damiinka ah, soo dhumaa.
Sabarlooga aada damiin ka tahay?
Haa, anaa mas-uulka ah, anaa damiinka ah.
Oo yaa waay ninka 1500 raadinayo in laga damiinta? Yaa waay? Adima tihido adaaba 1500 in lagaa damiinta raadinayo, sida see sabarloog boqol iyo intaasoo kun ku fadhiyo aa haddana damiin uga noqonaya?
Ad waxaa makusii kariye, maku deemi kariye, ma idhahdi ma damiin makaa naqi kara? Maxay ugu baashaali ani? Waxaan isabarloogi waaye, waa geenayna lacagtaas soo qaadana.
Maxaa baashaal ah?
Sabarloogada anaa mas-uul ka ah.
Wax caqligalaa maba sheegaysto adiga.
Ma kaaga tagaa maqaayadan?
May, maqaayad ma iga tegeysid.
Waxaan
Adaa hadda yimid, waa kulushay, adi fadhi, fadhi, baashaal.
Ma kulilo walaahi sabarlooga.
Ma anaa kaaga tagaa maqaayadda, baashaal.
Gurigeena 200, 300 oo mi iyo deena warsado.
Wey, macluum awees.
Iyo waran.
Halka war.
Aad iyo aad.
Beel wallahi. War ninka saaxiibkiina ahay ka waran beryahan?
Maxaa kaa soo gala maantan?
Ninkaas yaqee isbuuc ka horaa lacagta biilka guriga ahayd dhanaa badeemiyey.
Ya?
Haa wallahi.
Meeqo?
Lacag 200 deemiyey, telefoonkan ma iga qabanayo.
Aniga haddaa isla joognay.
Haye.
Wuxuu weydiinaya lacag $1500.
1500 ah?
Ma heli kariyaan dhahay 1500. Wuxuu dhahay akoonadaada iga baar. War akoonadeeda ma ku jirtaan lacagtaas?
Sax.
Anaa bangi ka doonanaayo, deen ka doonanaayo, damiin iga noqo.
Haye.
Sabarloogaaga iisoo qaad, xitaa micnaha damaanad dhig. Saasaan hadda isku haysanay, ma hayaan dhahay. Ninka ani waxaan isweydiinayaa, ninka hadda lacag deeni weydiinayo oo adi aa lacag deen ku leedahay magaalada dhan, micnaha sinigaas magaalada dhan muu deen ka qaatay?
War niyo, ma aqaan ninkaas dhaqankiisa qaabka wayn.
Waa ka, waa ka.
Niyow, adi bini aadin ma tihid miya? Telefoonka ma iga qabanaysid miya? Markaa danta lahayd waa og tahay.
Ustaad, ani ninkan yaa qaldan, meel ma fadhi kari. Taleefinkay maanta dhan wuu soo yeeraa, waa laga shakinaa meel walba. Taleefon maanta dhan soo qaylinaayo, dhalinyaraa ku dhex jiraa, dib la'aan taleefonka iga riday.
Feeri, yaa qaldan iyo yaa gardaran intaan la gaarin, ninkaan lacag ma ka deensatay, sax ma tahay?
Haa.
Okay, goormee ku ballanteen lacagta inaad bixisid?
Lacagta markay soo dhacdo.
Oo waqti maba jirin miyaa?
Markay soo dhacda ah, ustaad, maalinka u tuuraya wuxuu dhahay beri toola kuu soo tuuraa, beriyaa lacag aan sugayo dhahay, haa.
Ee maalinta ku xigta lacagta aaw?
Maalinta ku xigto markay soo dhacdo makuu raacino.
Ha, markay soo dhacda beri toola ma idhihino berino beri.
Ee ma soo dhicine.
Niyow, saan bini aadinima miya?
Feeri Cabaas, midaan kuu sheegaa. Waxaa jirta xikmad dhehaysa saaxiibka haddaa lacag deemisid laba mid le waaye: lacagtaada inaa weysid iyo inaa saaxiibkaa weysid.
Ustaad, Iyadoo labada la waayena waa aragnay.
Labadaas mid le.
Ustaad, ninkan saaxiibkii waay, waqti badanaa saaxiibeeni, inaa waaye ma rabi.
Marka waxaa kuu fudud in lacagta la waayo miyaa oo adi aa hartid? Adi saas ma hartaa?
Waa dhacdooyin bulshada dhexdooda ka dhaca mar walba. Maaragtay, mataqaanaa deynta oo aan la bixin. Dad waxaaba jiraba ayba ugu baxdoba oo culays ku hayn deynta. Dadka wanaagsanna kur bay ku haysaa, laakiin waxa waaye waa film wallaahi oo xikmad leh, maasha Allah. Akhyaarta, waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba Allah idinku ammaansaday. Waxaan idin leeyahay subscribe-ta Iyo like-ta iyo share-ta maaragta ya noo saara soo meel fog u gaaro muuqaalkan. Waad mahadsantihiin, ciao.